Education sector developmentkii, sectorka waxbarashada horumarintiisii iyo diyaargarowgiisii. Sidaa daraaddeed, shalay iyo maantaba qodobo wax ku oola ayaynu akhrinay, soo jeedimo fiican oo wanaagsan baynu samaynay. Waxaanu isku dayna inaan soo ururinno qodobada ugu muhiimsan ee ay tahay in xoogga la saaro sanadka soo socda. Qodobadaa waxaanu ku soo ururinay sagaal qodob oo isugu jira saddexdii qaybood ama saddexdii tiir ee waxbarashadu lahayd: fidinta waxbarashada, tayada waxbarashada iyo maamul fidinta iyo maamul wanaagga, maamul wadaagga iyo maamul wanaagga waxbarashada. Sagaalka qodob waxay yihiin: qodobka koowaad ee kamakacdadii waxa weyaan increasing funding, in la kordhiyo fundka waxbarashada lagu bixinayo dhinac walba, ama donor ha ahaato ama community ha ahaado ama dowladda ha ahaado ama dowladaha hoose ha ahaado. Haddaynaan intaas samaynin, himilooyinkaynu halkan dhiganay inoo suurtogeli maayaan. Marka meesha muhiimka laga dhaqaaqaya waa inaynu fundka kordhino oo aynu wixii lasoo bandhigay si aynu u gaadhno. Qodobka labaad waxa weeyaan wasaaraddu inay soo saarto sanad kasta prioritiska mashaariicda la samaynayo hay-aduhu fulinayaanna in lagu saleeyo priorityga wasaaraddu soo saartay. Marka homework wuxuu yaallaa wasaaradda inay soo saarto sanadkan waxaa la focus garaynayaa kow, laba, saddex, afar. Marka mashaariicda o dhan waxaa laga rajaynayaa inay follow gareeyaan MOE set prioritiska. Prioritiska muhiimkaa aynu shirkan ka soo saarnay, aynu isla garanay, waxaynu kasii qaadanaynaa in la dhiso 800 oo iskuul oo cusub iyo 300 oo iskuuloo hore oo wax lagu darayo iyo oo miyiga iyo 250 iskuuloo magaalada oo u baahan dayactir. Marka waa priority aynu sii set garaynay kaasi, laakiin inta kalena wasaaradda ayaa soo saari doontaa. Waxaa kaloo qodobka afraad noqonaya wasaaraddu inay ka shaqayso sidii ay ugu iskuullada u geyn lahayd macallimiin liisan haysta oo tababaran, oo labadaas macallimiin oo ku salaysan hagaajinta tayada iyo fidinta waxbarashadaba, oo aynaan tayadana qaar u qaadan, fidintana qaar, laakiin macallinkaasi labadaba uu ka tarjumo. Issuega liisankuna waa muhiim. Wixii imika ka dambeeya, macallin kastoo la qaadanaya, ama private ama public haade, waa inuu liisan haystaa. Waxaa kale oo qodobada muhiimka shanaad uu noqonaya, qodobka muhiimka shanaad noqonaya, increasing the enrollment through introducing full free education at all levels. Dowladdu inay qaadato go-aanka ah in waxbarashada free laga dhigo si loo kordhiyo isqoris, heerka isqorista. Levels bay yeelan doontaa, marka kolba step baa la qaadi doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu go'aansanno in waxbarashada free laga dhigo si looga hor qaado caruur badan caqabadda dhaqaale ee hortaagan inay waxbartaan. Six, improving the learning assessment, inaynu hagaajinno learning assessmentka. Waynagii saaka ka warrannay, inagoo soo gudbinayna through formative assessment and end level assessments. Saddex level bay waxbarashadu martaa: primary, second, upper primary, lower primary, upper primary. Si loo hagaajiyo ka faa'iidaysiga wixii aynu haysanay, guideline laga soo saaro, iskuullada oo dhanna labada gelinba ay shaqeeyaan, digital curriculumkuna uu shaqeeyo, si arday badan ay fursad ugu helaan inay wax bartaan. Improve quality assurance measures, inaynu sii wadno hagaajinta tayadhowrka waxbarashada, and modernizing curriculum system, iyo inagoo casriyeynaynaa curriculumkeenna. Iminka review baynu joognaa, laakiin waxaynu u gudbi doonaa reform. Hadda review baynu ku jirnaa, laakiin curriculumka mustaqbalka waxaynu u gudbi doonaa reform, oo inaynu noocan aynu ku jirnay intaynu ka guurno nooc kale u guurno, laakiin hadda wixii aynu haysanay baynu kabkabanaynaa. Markaa waa modernizationkaasaynu kusii wadaynaa. Strengthening the role of, waa tii ugu muhiimsanayd, strengthening the role of local government and partnership of business community. Waxaa kaloo qodobada action pointka ka mid ah in la hagaajiyo ama la xoojiyo roleka ay ku leeyihiin dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanku fulinta siyaasadaha waxbarashada iyo business community partnershipka. Marka business communityga waxaa jira foundations ay shirkadaha waaweyn leeyihiin. Foundationska inaynu ku casuulnay inay ka qayb galaan waxbarashada iyo horumarinteeda, oo noqonaya business community partnership, iyo local governmentska oo markii ugu horreysay wasaaraddu bilowday inay ku wareejiso degmooyin inta kalena. Marka sagaalkaa qodob baan ku soo ururinay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ahayd in xoogga la saaro sanadkan.